Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjoog oo toddobaadkana idinkaga imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjoog toddobaadkan waxaa marti ku ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele. Mudane, kusoo dhawo barnaamijka.
Soo dhawaad adiga iyo Goobjoog News, waan soo dhaweynaya.
Waa hagaag mudane guddoomiye, bal marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo siday u shaqayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Walaal Khaalid, adiga iyo Goobjoog waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa hay-adda shaqaalaha dowladda. Su-aal wanaagsan. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waa xarunta u qaabilsan qaranka qaadashada shaqaalaha, dabagalka adeegooga, dallacsiintooda, darajo dhimidda, tababaridda iyo inay hubiso in bulshada adeeg wanaagsan uu soo gaadhayo. Marka guud ahaan walaal, waa maamulka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hay-ad madax bannaan oo dastuuriya oo 1993-kii dastuurka lagu sameeyey, oo ka mid ah afarta hay-adood oo la idhaha waa dastuuri: hay-adda shaqaalaha, bangiga dhexe, xeerlaaliyaha iyo hanti dhowrka qaranka. Marka waa hay-ad dastuuriya qarankana u qaabilsan soo galidda shaqaalaha xirfad leh iyo ugu dambeynta saguutinta shaqaalaha.
Wagaag guddoomiye, dhowaan waxaad bilowdeen tirakoob shaqaalaha dhammaan dowladda Somaliland u shaqeeya. Muxuu yahay tirakoobkaasi?
Walaal, dhowaan waxaad sidaad xustay qaranka waxaa ka bilaabmay dib u habayn shaqaalaha dowladda. Maaha uun tirikoob nambarkooga iyo tiradooda un la soo ogaanayo, laakiin dib u habayn baa lagu samaynaya. Dib u habayntaasi waa dallacaadihii, magac sixidii, dadkii aan jirin soo helidii, ogaanshaha xaaladda iyo xogta dhabta ee shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maaha uun tirikoob aan tirada soo ogaanaynay, waa tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda baa la idhaayo. Waa lasoo kormeeraya, xaaladda lasoo ogaadana waa laga jawaabaya. Marka walaal, dhowaan buu furmay. Hadda waxaa dhammaaday gobolka Maroodi Jeex oo ah halka xarunta ugu badan ee shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku sugaya, maadaama xarumihii dhex ay ku yaalaan. Marka hadda waan tirinay, gobolladii kala bilaabmaya.
Wagaag, marka shaqaale intee leeg baa ka howlgelaya tirakoobka?
Shaqaalaha dowladda ee la doonaya in la tirokoobo xaaladooda dhabtaa lasoo ogaaday waa 16,800 oo shaqaale ah. Baan ogaanaynaa xaaladooda iyo xogtooda iyo xoolahooga iyo xasaanadooda iyo xirfadooda iyo maxaa ka dhiman aynu kobcinaa, maxaan jooginba oon bedelnaa, maxaa dhintay oon qorshe u sameynaa, maxaa dhoofay oo kaalintoodii magacoogii meesha iskaga jiraa. Waa qorshe ballaaran oo walaal qaranka oo dhan dib u habeynaya laba kaclayn loogu sameynayo. Marka walaal, 16,800 baanu baadi doonaynaa.
Marka shaqaalaha ka howlgelaya tirakoobka laftarkiisu waa imisa?
Shaqaalaha walaal ka howlgalaya waa shaqaale kala duwan. Waa hay-addii shaqaalaha oo qaybta hubinta ku qoran, shaqaaluhu shaqaalihii ma yahay, qayb kale oo su-aalaha iyo xoqabadka ah oo ah shaqaalahan dhowaan imtixaan ku xulannay oo 23 qofa dhalinyaro reer Somaliland tartan furan intay u galeen 23-kii ugu sarreeyay aanu qaadanay, iyo qolo kale oo ka shaqaynaysa qaadidda faraha, bu'da isha iyo farta shaqaalaha dowladdo. Tiro badan baa guud ahaan ka shaqaynaysa hawshan.
Marka hawshan yaa idinka caawiyey?
Hawshan walaal, marka hore waxay ahayd muhiimadda koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland qarankeygu uu ku talagalsanay inuu shaqaalihiisa marun habaysto. Iyagaa qorshaha iyo qaabkaba dejistay. Qarashka marka la idhaa, waxa caawinta iyo gacanta koowaad lale bangiga adduunyada oon uga mahad celinayno inuu qorshayaashii aan dhiganay wax ka mid a naga caawinayo kharashaadka ku baxaya.
Wagaag, marka guddoomiye, waxaad sheegtay in kharashaadka bangiga adduunku idinka caawiyey. Waa imise dhaqaalaha markaa tirakoobkan ku baxaya?
Tirakoobku walaal keligii maahayna, waa qorshe wada socda oo siyaasadaa la sameynaya, qorshaha la sameynaya, ku talagalkii dadka howlgabka marka laga saara la sameynaya. Guud ahaan waa mashruuc 5 sano soconaya, ballanqaadkiisa horna 10 milyan oo dollar ahaa baa ku baxaya, laakiin wejiyo kala duwan buu yeelanayaa. Hadda wejigii koowaadoo aad u yar baan ku jirnaay oo ah tirakoobka shaqaalaha dowladda si baahida ka soo baxda loo kafeeyo.
Wagaag, marka ilaa hadda ma jiraan shaqaale hore uga tirsanaa dowladda oo tirakoobkan uu saameyn ku yeeshay oo shuruudaha tirakoobkan aan buuxin, islamarkaana shaqaalinimadii waayey?
Dabcan walaal, marka kala hufid iyo kala haadin la wado, waxaa jiraysa in shaandhadan la dhigayo kasoo haraysa. In badanoo waxaa jiray miisaaniyadda ku jiray, laakiin iyagii raq iyo ruuxan lahayn in la ogaado inay dhinteen, laakiin magacoogu meesha ku jiray. In talaxgaba oo guryaha jiifto qorshe u baahan iyagana loo sameeyo, kaalintoodii shaqana si kale looga fikireen qaranku uga wareego. In waxaa jirtay xushood la-aantu ay ku kaliftay inay laba meelood isku dayaan inay ka mishaar qaataan, oo intii nidaamkani socday in iyagu isdhiibay oo iyaguse soo dacweeyo dhaa waar laba meelood baan ku jiraa iga qabtay dhaayo, iyo in nidaamku qabtayba way leeyihiin. Marka iyadoo riboodkii gebagabadii auna soo bixin, haddana xaaladaha kala duwan oo dhanba way jiraan walaal. Inta brosesku socday waa lagu arkay qaybaha kala duwan oo dhan oo dhanba.
Wagaag, marka guddoomiye, maxaa ku soo beegay xilligan diiwaangelinta noocana?
Walaal, xilligu iyo xaaladda unbaa kulmay, laakiin marka diyaarinta hawshan la yidhaha muddo dheer bay soo qaadatay oo dowladdan xukuumadda imika shaqaynaysa, xukuumaddii ku horreysay, qaarkood kuwii kasii horreeyey soo taxnaa. Hadda uunbaa fulintu Waxaa la yidhaha ilmaha dhalashadiisa unba laskugu hambaliyeeyay, hawshii ka horreysay baa badnayd. Marka hadda furintii iyo hawshii qabsoomayso maa dadka u muuqata oo laga yaabaa in la islaa malaha xilligan unbaa lagu beegtay. Diyaargaroyntiisa, kharash helidiisa, baadidoonkiisa, qorshe dhigiddiisa, gaadiid helidiisa, dad xirfad loo tababaran soo xulidooda muddo dheer bay soo qaadatay. Halka hadda waa midhihii waxaan arkaynaa.
Hagaag guddoomiye, waxaa jira shaqaale laga eriyey wasaaradaha kala duwan ee dalka qaarkood, gaar ahaanna wasaaradda madaxtooyada. Dadka la eriyey waxaa ku jiray wakhtigaasi xogaye ku-xigeenkii golaha wasiirada Somaliland. Arrintaasi ninkaasina wuxuu ahaa nin sirta qaranka hayay oo xoghayntii wasiirada ayuu ahaa. Sidee u muuqan kartaa arrintaas?
Walaal, waxna waa wax anigoo aan maamulo, waxna waa wax qaranka guud inuu ka fikra ay tahay. Anigu inta aan maamulo marka la idhaha waa shaqaalaha dowladda ee rasmiga noqda ama loo yaqaano bayroolidka. Intaasaa waxaana saaran annaga xurmadooda, xasaanadooda, ilaalintooda, ka ilaalinta xadgudubka loo geysan karo. Marka shaqaalaha anigoo aan maamulo ee bayroolka dowladda ku jira hal qof oo lagu tacadiyey ma jiro. Laakiin shaqaale waxaa jira xaalado kala duwan loo qaatay ama baahi markaa jirtay lagu sii gufeeyey. Hadda markay baahiyaha qaarkood soo yaryaraadeenna laga yaaba in dowladdu iyo xukuumadda markaa jirta talo kale ka yeelato. Marka weli annagu qorshahooga rasmigaa ma naan gelin, laakiin maaha shaqaalihii dowladda ee bayroolidka ahaa. Haddiise la yidhaa iyaguba bayrool may ahayn, laakiin dee shaqaale in la ilaaliyo ay ahayd bay tahayna waa qorshe qarantaasiyo waa looga fadhiyaa in loo miidaandayo dadka iyagu ugu dambeynta muwaadiniin reer Somaliland una.
Ka haddii la doonayo ama anigu aan rababa inaan ka mid noqdo shaqaalaha dowladda, system nooceen raacaya?
Systemka walaal inoo yaallay waxa weeye wasaaraddu inay soo codsato baahida shaqaale ay qabto, ma injineerba, ma diro walba, ma qof maamulka bartayba. Wasaaraddu waxay soo codsataa baahida. Hay'adda shaqaaluhu waa baahinta baahida. Annaga waxaa noo imanaya wasaaradaha kala duwan baahiyihii ay soo codsadeen oo ay leeyihiin aniga dad noocaasa noo keen. Hay'adda shaqaalaha waxa u taalla qorshaynta inay dadkaa baahiyaa intay isku dardarto marba tira baahiso. Mar baanu injineer baahinayna, mar baanu maamul baahinayna, mar baanu dhakhaatiir baahinayna, mar baanu macallimiin baahinayna. Marka halkani waa xarunta baahida ee baahinta baahida qaranka. Marka wasaaradahay ka soo bilaabmaysaa baahidu, hay'adduna baahinta yeelanaysaa ilaa marka aad saa kaga mid noqoto shaqaale qaran.
Hagaag, muddadii uu socday tirakoobkan waxaad kulamo kala duwan la yeelatay shirguddoonka baarlamaanka Somaliland iyo weliba garsoorka. Maxay kulamadaasi ahaayeen?
Sad la socota walaal, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Somaliland saddex dhadhaaro isku tegay weeye. Waa golaha xukuumadda, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka. Dabcan xad baa jira ay ku kala baydhaan oo aanay isku saamayn. Annagu imika intaan xukuumadda dhexe baanu hogaaminaa shaqaalahooda inaan diiwaangelinno. Golaha shirgudoonka iyo golaha garsoorka waxaanu kala hadlaynay halka aanu ku kala joogsanayno, halkee noo xadaysan ee madax bannaanidoodu ka bilaabantaa, halkee halkaa ku hooseysa ee shaqaalahooga la diiwaangelinaya. Tusaalahaan garsoorka markaanu wada fadhinay, hadda waxaanu diiwaangelinay shaqaalihii garsoorka marka laga reebo garsoorayaasha iyo xeerlaaliyayaasha. Shaqaalahaan xeerlaaliyana ahayn, garsooran ahayn ee ama kaaliya ama maamula ama injineer maxkamadda ka shaqeeya ama ilaan baahida wasaaradda ama meel joogtaay ma aha un xaalad keliya, qaybo kala duwan baa wasaaradda ama xarun marka laga shaqeynayo ka shaqeynaya. Marka hadda garsoorkoo kale markaanu joognay waanu diiwaangelinay, saa darteed baan guddoomiyahana ugu soo mahad celinaynay wada shaqaynta wanaagsan oo qaranka hay'adda shaqaalaha u muujiyey. Sidoo kale waxaan eegaynaa halkaan ku kala joogsanay madax bannaanidoodu ka bilaabanto.
Guddoomiye, tirakoobkii hadda waxaa dhammaaday si aan ognahay gobolka Maroodi Jeex, gobolladii kale dalka ayaad gudbaysaan. Dhaqaalaha rasmiga ee World Bank ama bangiga adduunku idinku caawiyey maad sheegi kartaa?
Walaal, haa, waraysiga horraantiisii waan ku darayo, waa 5 sano oo 10 milyan loo hayo. Hadda sanadkii koowaad baan bilihiisii hore ku jirnaa, weli dhaqaalaha bilowgiisii iyo ballaadhnidiisii ma furmin. 5 sanaa la doonaya in maalinba baahi qaranka haysa laga kafeeyo. Maalin buu marayaa war dadkii gaboobeen noo xaqsiiyo noo saara. Maalin buu marayaa meye wasaaradahayga qaarkood qalabkaa ka maqan qalab ku caawiya. Mar buu marayaa hebeladaasi xirfad dheeraaday u baahayna xirfadeeya. Mar buu marayaa macadka shaqaaluhu si uu tababaro wanaagsan u bixiyo macadkiina la dhisa. Maalinba meel buu dhaqaalahaasi ku wajahan yahay. Hadda waxaan maraynaa intii ugu fududaydoo ah in diiwaangelin shaqaalaha dowladda lagu sameeyo, xogtii la soo helo. Hawsha ballaarani waxa weeye xogtii marka la helo xaaladdii sidee looga jawaabaya. Waxaad soo ogaanaysaa qof u baahnaa dallacsiin, waxaad ogaanaysaa qof tababar u baahnaa, waxaad ogaanaysaa institution dowladeed oo qalab u baahnaa, waxaad ogaanaysaa staffka in la isku bedelay inay u baahnaayeen oo dhakhaatiirta qaarkood meel joogaan ay u baahnayeen wasaaradda caafimaadka in la geeyo. Waxaad soo ogaanaysaa tababaro iyo xirfado. Waxaad ogaanaysaa capacity-ga macadku ama qaadka macadku ma yahay mid ka jawaabi kara baahida qaranka oo dhan. Macadka miyaynu ballaarinaa? Imse xarumood baanu dalka aynu ka furnaa? Hadda markaad gobollada marisa baahiyahaas dasha ku qabanaysaa, waxaad eegaysaa imse meelood baa macadka shaqaaluhu inuu ka hirgalo loo baahan yahay, macadka xoog intee leeg buu u baahan inuu dhismo, qalab muxuu u baahan yahay inuu ku tarmo. Marka walaal waa 5 sano, maalinba meel bay soo joogsanaysaa. Ninkii nool Insha Allah mar dambe baahidaasi iyo kharashkaasi isku dhammaan doonaan.
Marka 5ta sanaba diiwaangelin baa soconaysa?
5ta sana, sanadkan hore iyo intan hore unbay diiwaangelintu soconaysaa. Inta dambe waa ka jawaabidda baahideed soo ogaatay. Soomaalidu waxay tirahdaa war la heliyaaba tale la heli. Hadda warkii waxaynu maraynaa, warkii baynu helaynaa, maxaynu u baahannahay wey, maxaynu u baahannahay, jawaabtii baa imanaysa. Marka 5ta sano diiwaangelin ma soconayso. 3 bilood, 2 bilood markay iminka inagaga dhammaato diiwaangelintu, wixii aanu soo ogaanay baa la taxliilini, waa la baari, waa la cilmiyeyni, waa la soo saari. Marka la soo saaro bay noqoni wixii shaqaaley naga dhinaana baahiyo buuxiya, baahiyihii badnaayaad soo ogaatayna dee kafeeye. Rag baa xoolaha ka cawday, rag baa xasaanadda ka cawday, rag baa xilka ka cawday, rag baa derajo u baahday, rag baa qalab u baahday. Dee wixii aad soo ogaatay ka jawaab wey.
Wagaag guddoomiye, arrinta xeerka waxaa jira xeer bay hay'adda shaqaalaha dowladda ku shaqaysaa. Xeerkaasi baarlamaanka mana ansixinin. Marka xeerkaas sharcinimadiisa waxbaa weli ka maqan.
Sharcigu walaal waa saas sheegto, xaalado kala duwan buu soo maraa, baarlamaanku ugu dambeeyaa oo ansixiya oo markaasuu saa ku hirgalaa. Hadda golaha wasiirada ansixiye oo madaxtooyada madaxweynuhu markuu propose gareeyay golaha wasiirada soo saaray, waa halkan waa lagu dhaqmaa. Dabcan luxdidiisa, kaabidiisa, kor u qaadidiisa iyo hanaankiisaba iminkaanu ku jirnaa, oo waxaanu doonaynaa sanadkan hore furitaankiisa inaanu baarlamaanka geenno xeerkiioo iba furan oo luxdan oo dhan walba oo baahi shaqaalaha ka jawaabi karaya. Inbuu ku bilaabmay, inbaase ka maqan. Meel walba waxay xusaysaa inay u baahan tahay siyaasad halkaas sii luxdi doonto oo sii ballaadhin doonto. Marka hadda gacanta lagu haya in isagii oo isku dhammaystiran mar lagu celiya baarlamaanka insha Allah.
Laakiin isagoo haddana saan u dhammaystirnayn baad ku dhaqan.
Ha, uu si fiican u shaqaynaya.
Marka xeer aan sharci ahayn mise lagu dhaqi karaa shaqaalaha dowladda?
Walaal, meel buu aniga ku warramo, marba meel buu soo marayaa. Hadda golaha wasiiradu soo dhaafay, hay'adda shaqaaluhu soo gaadhay, asalkiisa horna axdi qarameedka qaranka lagu soo sameeyey. Waa sharci jawaabihiisana wata, dhaqankiisana dhaqangala. Inuu xeer dhammaystiran noqdo baarlamaanka uu gudbo baa u dhiman oo kaana iminku tegaya insha Allah.
Wagaag, dadka shaqaalaha dowladda waxaa ku jira dad naafaa. Tirada naafada shaqaalaha dowladda ka mid ah waa imisa?
Labay walaal isugu jiraano, dad waa dad naafadu waa liis furan oo maalin walba lagu biiro oo dad baa ku biiro dhibaatooyin kala duwan ay naafo ka dhigaan. Waxaa jira siyaasad gaara oo naafada ilaaliso oo loogu talagalay in naafo mar walba lagu shaqaaleeyo. 3dii sane ugu dambeeyey ilaa 4tii sane ugu dambeeyey naafada koota la siin jiray, iyadoon ka wada shaqaynayno hay'adda qaran ee naafada baa sanad walba 40 qof, mar 30 qof, mar 20 qof baa la odhan jiray soo gudbiya si aanu shaqaalaha qaranka ugu darno. Marka tiro noo sugan way jirtaa oo tiradii lagu daray, tiro maalin walba ku biirtana way jirtaa. Laakiin marka aynu gebagabada diiwaangelintan samayno baynu heli doonaa tirooyinka rasmiga ah: imsaa dumara, imsaa naafaa, aqoontooda halkay kala maraysaa, imsaa gobollada jooga, degmooyinku waa sidee. Su'aalahaasoo dhan waxay ka jawaabi doonaan diiwaangelintan hadda gacantan ku hayna maalintay soo dhamaatay insha Allah.
Wagaag, shaqaalaha dowladda Somaliland ma leeyihiin howlgab?
Walaal, siyaasadda howlgabka qaranku waa sidaan imika xusayno, hadda gacanteedna lagu haya, aynu u diyaarinayna shaqaalaha in si wanaagsan loo sagootiyo. Shaqaalihii da'da ahaa ama gaboobay sida gobonimada loo soo shaqeeyey waxay doonayaan in la sagootiyo oo gacan aamina lagu ambabixiyo. Taasi waxay u baahan tahay siyaasad dhammaystiran. Siyaasaddaasi waa tadamaanad qaadaysa dhaqaalahooga halkii ka helayaan, waa tadamaanad qaadaysa inta dhaqaalahaasi ururayo, inta iminkaan helna maxaan ka yeelnaa. Tusaalahaan hadda markaynu diiwaangelinta soo dhammayno tiraynu ogaan doonaa da'dii howlgabka inay marayaan. Siyaasadda in la sameeyo oo baarlamaan laga ansixiyo oo kharashkii howlgabka la diyaariyo oo nina auna ka werwerin ama gabadhna aanay ka werwerin maalintaad gabooda armaa lagu tuurayaaye, dhaqaalahoogu meel lagu ogyahay intaan la gaadhin. Imika waa in la sii helaa dhaqaalihii qaarkood lagu amba bixin lahaa inta siyaasadahaasi dhammaystirmayaan. Marka siyaasaddii howlgabka qaranka ama pension policygii haddaasna gacanta lagu haynayaa oo dhowaan baa la bilaabaya insha Allah.
Marka ilaa hadda cid howlgaba mushahar qaadata ama qaranka u tirsan ma jirto?
Howlgabka walaal way jiraan haddaba qaar soo gala oo iyagu xuquuq ahaan dalbaday inay iska tamar gabaan oo talax gabaan oo ka soo baxaan, xuquuqaa jira ilaa imikaba la bixiyo. Laakiin in xeerashaasoo dhan si wanaagsan isugu diba dhacaan oo siyaasaddii howlgabka, xuquuqsiinta, howlgelinta, amba bixinta, tababaridda, magdhowga, waxaasoo dhan xeerkuu ka jawaaba. Shaqaala adigoo oo shaqada dhex jooga haddaad wax kugu dhacaan maxaa kuu damaanada? Haddii nabarku soo gaadho dowladdaa bixinaysa. Arrimahaasoo dhan oo la yidhaha magdhowga iyo howlgabka iyo xuquuqda, kuwaasoo dhan waa siyaasado kabi doona xeerka shaqaalaha oo dhowaan marka la isku wada kabo baarlamaanka iman doona insha Allah.
Marka da idiin qorshaysan oo aad ugu tala gasheen in howlgabka ay noqoto ma jirtaa?
Walow walaal dunidu ay u kala taqaana gabowga qaarbadda u yaqaanaan, haddana markaynu siyaasaddan dhexdeeda ku samayno siyaasaddaa ka jawaabi doonta da'deed u taqaanaa, siduu u baxayaa, intee in leeg baad lacagta howlgabka u wadaysaa, maalinta uu dhinta miyay go'aysaa, ma qoyskiisa lacagta u sii soconaysaa, ma qoyskiisa ilmaha ugu yar ilaa uu 15 jir gaadhaya lacagtaasi lagu ilaalinaya, ma maalintii naftu ka baxday go'aysaa lacagtaasi.
Waa siyaasadaynu sameynna markaan leenahay su'aalahaas oo dhan buu ka jawaabaya xeerka howlgabka qaranku insha Allah.
Wagaag gudoomiye, waraysiga waan soo gabagabeynayna, wax kaloo aad ku dari leed ma jirtaa?
Haa walaal, waxaan ku dari lahaa inaan marka hore idin soo dhaweeyo, idin mahad celiyo inaad kulankan nagu soo booqataan, isla markaana aad xogta iyo xaaladda dhabta ah ee diiwaangelinta shaqaalaha qaranka aad wax ka ogaataan. Waxaan ku darayaa in shaqaalaha qaranka meel ay joogaan baan ugu bishaareeyo inaan laydin tirinayn oo keliya laydin tayeynayo. Qaranku wuxuu u soo faytay ama hawsha intaa leeg loo qabtay waxa weeye baahidiina in lasoo ogaado, baahidiinana qaranku ka jawaabo, ama dunida deeq aynu kaga helno ama inagu aan dad ahaan isku darsanna baahiyaha maanta geed iyo gobol iyo guri walba Somaliland aan ugu tegaynaaye waxay noqon doonaan kuwo falcelin yeesha oo baahi walboon soo ogaana kaga hadhi mayne, jawaab degdega yeelan doonaan. Intaas waa u bishaarada dadka shaqaalaha ah. Waxaan doonaynaa Somaliland inaan ka dhignay in loo shaqeeyo waxa ugu sharafta badan, in suuqa shaqadoonka aan kula tartanay hay'adaha caalamiga ee cid walba, oo qofkii tamarta iyo awoodda lahaa ee aqoon-yahankaa inaan suuqa kula tartanno oon annagu helno, oo dowladdu noqoto meesha loogu jecel yahay laga shaqeeyo. Marka la eega howlgabka mustaqbalka waxaa kuu diyaarsan xasaanadda xoolaha, sharafta, xeerarka ku dhaqaya, kuwaasoo dhan marka la eego waxaan doonaynaa in dowlad loo shaqeeyahay inay noqoto waxa ugu sharafta badan ee Somaliland iminkana markaa ahaan dhex yaalla. Intaas waa u ballanqaadka shaqaalaha doonaya inay shaqeeyaan. Shaqadoonka qaranka iyagana waa u bishaaro insha Allah. Hawshan markaan dhammayno, wixii aynu weyno, wixii caagla noqda, wixii howlgab da'diisa howlgab lagaga saaro, wixii kaalimahoodii laba meelood isku dayi jiray, kuwaasoo dhani waa u bishaaro shaqadoon. Oo inta shaqadoonka insha Allah fursad wanaagsan baa qaranka halkanna ugu jiri doonta haddii Alla yidhaa. Bulshada aan shaqaalana ahayn, shaqadoonkana ahayn guudna, iyagana waxaa u bishaaraa tayo wanaagsan iyo adeeg. Qaranka waan idin tababarayna, shaqaalahan waa idin tirinaynaa, waan idin dabagelaynaa, saacadahan ayaan u nidaaminaynaa aad adeegga heshaan. Waxaan isku dayaynaa laba shifti inaan ka dhigno oo aroortii iyo galabtii shaqaaluhu shaqada soo galo. Muwaadinka reer Somaliland waxaan siinaynaa adeegga ugu wanaagsan. Waxaan doonaynaa subaxa markuu gurigiisa ka soo baxo inuu ku soo talagalo haddii wasaarad ama hay'ad dowladeed shaqa ka soo gasho inuu helayo soo dhoweyn, jajabnaan, xirfad, adeeg saacad walba leh. Marka walaal, shaqadoonka waa u bishaaro, shaqeeyaha waa u bishaaro, dadka guudna adeeg baa iyagana uga bishaaro. Insha Allah horumar baan qarankan ku wadnaa. Diiwaangelintanna waa tii ugu casrisaneed nidaamyada casriga ummadda lagu diiwaangelin jiray. Somaliland weligeed ba ha ka caakufto, haddana wax walba waxay ku socotaa halka ugu sarreysa dunida inay kula tartanto. Doorashooyinkeenii baad ogeyd in lagu gelayay buuda isha qofka laga sawirayay. Maanta shaqaalihii qarankee maraysa inaynu buudooda qaadno. Marka qarankani meel buu ku socdaa insha Allah.
Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Fodhaadhiya, waxaana marti ku ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle. Waad mahadsantay guddoomiye.
Way mahadsantihiin.